Bismillaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Maanhadal. Waa 3da bisha Maarj sanadka 2017-ka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan ku falanqayn doonaa xaaladaha siyaasadeed, ammaan iyo dhaqaale ee dowladda Puntland. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya Abshir Cali oo ku sugan magaalada London, Sonkor Jaamac Geere oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo Maxamed Faarax Dhaashan oo ku sugan isna gobolka Mudug. Barnaamijkan wuxuu idin ka imanaya xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo, waxaadna kala socotaan dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo ciddii barnaamijku uu dhaafana ay mar kale kaga bogan karayaan website-kayga radiodaljir.com. Anigoo Jamaal Faarax Aadan ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Dowladda Puntland waxa ay iminka dhisan tahay muddo 18 sannadood ah. Muddadaasna Puntland waxa ay ku tallaabsanaysay horumar kala duwan oo dhinacyo kala duwan taabanaya, waxaana soo maray xukuumado kala duwan, kuwaasoo mid waliba ay meel keenaysay. Iminka xukuumadda talada haysta ee uu madaxweynaha ka yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu tilmaamaa in ay tahay xukuumaddii ugu ballaarayd ee waxqabad la taaban karo ka gaartay dhinaca adeegyada kala duwan ee bulshada, siyaasadda iyo weliba arrimaha dhaqaalaha. Haddaba arrimahaas sidee bay u arkaan siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanka kala duwan ee Puntland? Waa amuurta sidaan horeba ku sheegay barnaamijka aan ku falanqayn doono. Waxaana su-aasha ugu horreysa weydiinaya Sonkor Jaamac Geere. Sonkor, sidee u aragtaa xaaladda guud ee Puntland iminka?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantood waa salaamantihiin. Xaaladda Puntland marka aan anigu ka eegayo, anigoo banaanka ka jooga santuuqa oo ka eegayo Xamar iyo duruufaha guud ee Soomaaliya, waxaan oran lahaa waxyaalo badan baa Puntland u qabsoomay intii sanadihii u dambeeyey. Waxyaalo badanoo way ka gaabisay. Isku dheelitirka marka waxaa weeyaan marka laga eegayo horumarka ay samaysta waa wax lagu dhiirigelin karo, hase ahaatee waxyaalaha ay ka gaabisana waa wax lagu dhaliili karo. Haddii marka labadaba la isgarab dhigo, iima muuqato sabab ayna maanta hadda socota sababeyn karta oo muujinaysa, dadka qaar ka muujinayaan in maamulkii fashilmay iyo isbedel emergi degdega loo baahan yahay iyo xaalad wadatashiyo degdega loo baaqyada noocaasi ma ka turjumayaan duruufta dhabta ah ee Puntland. Waa dhab in wax dhiban yihiin, waa dhab in wax qabsoomi waayeen, waa dhab in dhaliili jirto, waa dhab in baa horumar ka jiro, laakiin marnaba ma sababeynayso, mana ka turjumayso in la muujiyo inuu Puntland dala tagtay iyo kula degdegay. Waxaana ku soo ururin lahaa dowladda hadda joogtahay inay xilligeeda dhamaysato, xilligeeda markuu dhamaadana xisaabta ku yidhaahdo, haddii ay markaas loo mahadcelinayo, haddii markaa lala xisaabtami karo.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Faarax Dhaashane, adna aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya odayaasha Sonkor iyo aqood baariqodba. Salaan ka bacdi, anigu hadda Puntland baan ku sugnahay. Waxaan oran karaa Puntland runtii loo asaasay sanadkii 1998-dii, waxaan oran karaa waa guulaysatay. Oo muxuu ahaa hadafkaasu? Puntland markii la asaasay, anigu ergadii baan kamid ahaa. Waxaa loo asaasay raadinta dowlad federaal oo Puntland ay kamid tahay. Geed dheer iyo geed gaabanba ha u fuusho, waxaan aaminsanahay way guulaysatay. Qodobka federaalka ah oo Soomaalidu inteeda kale oo dhan uu kasoo horjeeday markii dastuurkii la sameynayay iyo ilaa haddeer mar dhow Soomaalida waa diidanay, laakiin maanta waxaa dhisan, maasha Allah, dowlad federaal ah oo leh aqalo badan oo baarlamaana. Dhankaa markii laga fiiriyo, Puntland way guulaysatay, waayo waxaaba nuxurkeedu ahaa Puntland waxa loo asaasay inay iyana ismaamusho, Soomaali weyn la raadiso oo federaal ah. Waxaan odhan karaa way guulaysatay markii sidaa loo fiiriyo. Dhimanaashaha waa sax, wax badan baa Puntland ka qabsoomay maamuladii kala horreeyey oo sanadkaas aan sheegayo iyo kana hadda maanta jooga markii la fiiriyo, wax badan baa qabsoomay. Ha ugu badnaadeen ilaa 2009-kii ilaa iyo maanta maamuladii maamulada isku xigay waxqabadka xaggiisa ha ugu badnaadeen, oo markii la fiiriyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaalaha qabsoomay iyo Puntland maanta meel fiican bay maraysaa. Sida hadda saxaafaddu ay wax u dhigaysana ma jirto nin siyaasi oo hadlay, waa jiraya siyaasi intaa waa wada hadlayay, laakiin hadda iyo mooshin taagan iyo gobol maaragtay ma jiro.
Marka laga reebo dhacdooyinkaas iska dhaco adduunka o dhan ka dhacaya, ma jiro sida hadda saxaafaddu ay u dhigdhigayso wax hadda Puntland issue oo kacsanaana ma ay jirto. Dhaliilla waa jirtaa, waa la tabaya, dadku waxbay sheegsheegayaan, laakiin dhanka kale aysan ka fiirinayn Puntland caqabadaha ay mar kasta la kulmayso. Haddii la fiiriyo, markii la fiiriyo dhanka siyaasadda geesaha ka xigta, markii la fiiriyo dagaaladii sokeey, dagaaladii siyaasadeysnaadoo bad iyo bixba kaga yimid, waxaan odhan karaa meel fiican baa xaaladeedu maraysaa baan odhan karaa anigu. Waxaan hadda wax dhimina waxa weeye wuxuu dhamaystirtaan waa alle, qof bini aadan oo shaqeyn waxba ka dhimaanaya.
Waaya, Abshir Cali Qood, hadda aragtidaada raacsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasalaam dhammaantiin. Horta Puntland waa dowlad 18 sano jidhay.
Abshir, codkaa waa nugu gaaban yahay.
Waa dowlad 18 sano jidhay oo dhibaatooyin badan la wadaagtay Soomaaliya, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid dagaal iyo hadday noqoto mid dhaqanba. Marka loo ilaa la fiirsho 91-kii, 93-kii, waxaan isleeyahay Puntland waxay ahayd meeshii nidaam u horbixisay Soomaaliya, wax lagu daydana samaysay, iyadoo midnimadii Soomaaliyeed ka turjumaysa, dowlad Soomaaliyeed doonaysa, dad Soomaaliyeedna badbaadinaysa, iyadoona u eegeen qabiil iyo mabda u aaminsan yahay, si isku si Soomaali ugu soo dhaweysay Puntland, isku si ma aragtay dadku ay ugu wada noolaayeen, isku sina ugu wada faraxsanaayeen nolosha ay wada nool yihiin, halka goobihii kale oo Soomaaliya qabiil looga soo wada cararay looguna hoyan waayey ahayd. Marka waxaan isleeyahay role model bay u ahayd. Waxaan isleeyahay waa dowladdii fikirtay, u fikirtay maadaama burburkii dhacay in waxa nidaamka federaalka la yidhaahdo, oo sidaynu ognahay Puntland haddii markii la asaasay mana ahayn wasaaradda arrimaha dibadda, mana ahayn inay lacag samaysato, mana ahayn inay basaboort soo saarto. Marka inahaas oo dhan la isku daray waxay ahayd in ay Puntland doonayso iyadana inay nabad gasho, Soomaaliya nabad geliso, Soomaaliyana ay noqoto dowlad baadidoon dheerna u gashay. Maantana waxaa moodaa inay iftiin badan ay ka gaadhay, guul badan ay ka gaadhay oo loo nisbaynayo, inkastoo dastuurkii sidii la rabay iyo waxyaalo badan ay weli dhiman yihiin, qabyo yihiin, laakiin waxaa horbaxanyo fiican iyo meel fiican baa laga gaaraan leeyahay. Haddaan soo noqdatan gudaha Puntland, hadee waxay ahayd maamul iska saan u sheegay dhibaato badan haysato, marba meel buu soo gaarayay, daar qabyaa bay ahayd, hadda ninba dhagax saarayay. Ilaa hadda 2009-kii dardar fiican bay gashay. Waxaana isleenahay markii dowladda dhexe lasoo Xamar ay timi oo hore oo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo saxiixyadii Gaalkacyo oo halkaas ay ka bilaabatay Puntland iyo beesha caalamka ay ogeyd ayaa horumarkeedu ka bilowday, ilaa iminkana wuu socdaa. Dowladaha federaalka iyo waxaan isleenahay anugu aan ku dhalili jiray maamulka hadda jira dhinacan federaalka ah iyo sidii ula dhaqmi jiray iyo sidii ula jaan qaaday Xasan Sheikh, laakiin hadda way soo dhamaatay. Waxaan isleeyahay wadaa gudaha loo soo jeedsado, ammaanka iyo nabadgelyadana ha laga wada shaqeeyo, horumarka dowladdu ay samaysana ha loo sheego, wixii dhalinyarada hadee hala yidhaahdo waxa kana waad qabatay, waxa kana waa inoo dhaman yihin, waa inoo qurux badnaan lahay inaynu maarata aynu wada qabano. Saasaan isleeyahay anigu hadda dhibaato weyn oo ka jidha ma arko, dad isku quluuba, isku dara, isku meel wadajada ii muuqda. Waadna mahadsantihiin.
Waaya, Sokor Jaamageere, iminka xukuumadda jirta waxaa madaxweyne ka ah mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guulo tiro badan baana xukuumaddiisu ay sheeganaysaa muddadii 3da sanaha oo ay haysay talada waddanka, sida airbooro la dhisay, garoomo diyaaradeed oo iyagu dhismahoodii ay maaragtay, aan idhahde waddooyin dhinaca laamiyada oo la dhisay magaalooyinka iyo weliba kuwo hadda socda way sheeganaysaa. Dhinaca guulaha xukuumadda iminka jirta, ma isleedahay guulo way ka gaartay ballanqaadyadii ay horey ugu qaaday shacabka reer Puntland?
Marka la eego dhankaas, haa, horumarka waa muuqdaa, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismooyinka. Mana muuqato wadadeedii in la hayo. Waxaa muuqata doorashada soo socota inaan iyadoo aan loo dhaqaaqin dhankaas inay sidoo kale.
Laakiin se waktigeedi ma dhimano, 2 sano kale uma sii dhimano, hawlaha kuma qaban karayso.
Bilowgii waxay ahayd, bilowgii ilaa 3 sano ayaa hadda lasoo dhaafay oo shaqadii la bilaabay ahayd. 2 sano hadda soo socota waa degdeg iyo Iyo waktiga ciriiriya mana ii muuqato inay suurtagelayso 2 sano haddii aan horey loo, mana jirto sabab loo bilaabi waayey sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kan saddexaadba. Dhanka kale, sabab loogu sii jiro 19 sano kabacdi 66dii degdega baarlamaanka lagu sameeyey 1998dii in maanta 19 sano kabacdi lagu jiro, sabab looga garaabi karo maamulkan iyo kii ka horreeyey midna ma jirto, iyo kii kasii horreeyeyba. Arrimaha siyaasadda oo dhan dhaliilo badan baa ka muuqda. Maamul wanaaga, degmooyinka wadada laamiga weli lagama degin. Dhaliilahaas oo dhan marka haddii dhan laga wada eego, dhanka maamul wanaag oo dhan, nidaamka xisbiyada, doorashooyinka, baarlamaanka, beelo badan oo Puntland jooga ayaan xildhibaan weligood ku yeelan, waxna dooran lama dooran karin. 66 un baa lagu xukumay. Marka dhaliilahaas oo dhan way muuqdaan. Qeybtaa taabato, laakiin horumarka dhanka dhaqaalayan oo kaabayaasha dhaqaalaha waxbaa ka hirgalay, waxbayna ka fidin.
Waaya Dhaashare, maxaad ka tilmaami karaysaa guulaha dowladda Puntland iminka ay sheegtay oo ay ku faanayso?
Horta waa khadka waa ka go'ay oo Sidi Cali Qood oo kale London isma maqlayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta tan December la muujiyo oo siyaasiyiintu markay hadlayso oo meelo badan ka hadlayso isbedel doonka la yidhaahdo, iyo midda hadda Sonkor uu sheegayo oo ah arrintii doorashooyinka iyo xisbiyaabka xisbiyada badan, qodob baan ka oranayaa. Qodobna waxaan ka oranayaa waxqabadka. Waxqabadka wuu muuqdaa oo sidaan haddan u wada sheegaynay ilaa 2009kii ilaa maanta, labadii madaxweyne oo hadda isku xigooda, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wax badan baa qabsoomay oo runtii aan oran karo waxyaala la taaban karo, sida hadda magaalooyinkooda markaad fiirisid, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso, laamiyaal baa dhexdooda wada maraa, walow Gaalkacyo ay haddii duruufo gaara oo lagu fiirin karo, xaalad gaara bay u baahan tahayba, laamiyaal baa saaran. Aeroboorka oo daraada ugu dambeysay haamihii shidaalka, kaydadkii shidaalka oo sida heer caalamiya u shaqeynaya lagu xiriyay, waxqabad baa ka muuqda. Degmooyinka geesaha ka ah waa loo leexday oo sida hadda walaal uu sheegaya maaha, madaxweynuhu dhammaan badi waa soo wada maray, dhanka marka laga reebo dhanka kuwa xuduudaha Cayn iyo maxaa la yidhahda laga reebo, waa laga wada dhexda guddi hor wax hor arrimo horumaraa ka wada socda. Waxyaalaha maanta aan ku faraxsanahay waxa weeye oo dowladdan hadda ay qabatay ceesha, iyadoo hadda lagu jiro xaalad SOS ah oo Soomaaliya Puntland ay gurmad u baahan tahay. Badi waxaa la dhaanshaa ceel haddeer dowladda qoday baa la dhaanshaa oo kuwii hore kaabay, oo ama dad bareefada ha lahaadeen ama dowladdu ha lahaadeen. Waxa weeye dalku awal waxaa jira Nugaal iyo Mudugba biyaha loo doonan jiray markii ay abaarahan oo kala dhacaan. Baabuurtu waxay ka inta ay Xarfa ugu sokayso xaggana ay Rabaablo yaa dadka hawdkaani degan, dadka bariguna sidaas oo kaleeto. Maanta meel kasta meeshii 50 kilomitr ama 60 kilomitrba meesha loo socdo biyaa laga helayaa meelaha qaarkood oo la qoday, waa horumar la taaban karo. Hadda ama qabyaa ama la dhamaystiray baa jira oo qaarbas yahay. Waxaa la oran karaa oo horumara, waan garanayaa Garowe garoonkii ugu horreeyey 2000 oo buuraabaa Xaaji Dhagax waxaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha duulista. Dhagaxii ugu horreeyey halkaasaa la dhigay, meel la yidhaahdo Taagtaag baa la dhigay. Maantana waa garoon heer caalami ah oo socdo, mar dhow laga dhigayo, laga duulayo. Wax kalaa marka dhiman oo waxaasha wax laga tegmayo dhanka dhaqaalaha ah. Puntland waxay ku beeshay horumarkay qaban lahayd iyo higsiga iyadoo gaarka u yeelan lahayd Soomaali weyn bay ku beeshay. Waayo madaxweyne hawsha ku ekaa Puntland oo keliya ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf waynu wada ogeyn asaaska Puntland uu asaasaba waxay inuu Soomaaliyan ku raajo. Maxamuud Muuse Xisiraahi ha u naxariisto Cadde wuxuu la daba joogay markii ciidamadii iyo hubkii iyo waxoo dhan Cabdullaahi la tegey ilaa uu fiil Soomaaliya tegey, asagaa xaqeynayay, taasoo keensatay 15-kii Octoobar ilaa Sacanood laga qabsado markii ciidamadii lagala tegey. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole sidii Soomaaliya ay ku meel gaar uga bixi lahayd 4tii sano, 5tii sano oo sanadkii buuq ka dhacay oo lagu daray maahan, intii kale halkaasuu ku hawlanaa. Cabdimaxamed Maxamed Cali Gaas waa la soconaado, waxa weeye barnaamijyadan hadda dowladda ku wada shaqaynaysay Oo hadda lagu dhisay oo maxaa la yidhahdaa roadmankii kasoo baxay oo 14,000 oo qof oo baarlamaanka u codaysay, aqalkan sare oo baarlamaanka uu ka saaray, maxaa la yidhahdaa, dastuurkii ka saaray, ilaa haddeer baa lasoo gabagabeeyey. Marka madaxweyne kasta waxaa hawshiisa dhaliisha u yeeraya inaan lagu guulaysan Soomaali weyn. Waxaana qabaa waa Puntland waa guulaysatado wataa maanta Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ninka la yihahdo Cali Khayr ay kasoo baxeen oo maanta dowladda aynu dhisan. Meesha dadku uu ka tegayo halkaas ha laga fiiriyo. Dhanka kale, Cabdiweli wuxuu la soo kulmay dhaqaalaha wal Puntland iyo Somaliland wuxuu kasoo geli jiray gobolada koonfureed. Laba dekedood baa dalka ka irmaanaa, Berbera iyo Boosaaso, min Kenya ilaa iyo Etoobiya halkaasa xoolo ka dhoofi jireen. Alla mahadiis, Xamar iyo Kismaayaa furmay, dhaqaalihii isdhin baa ku yimid, abaaraa dhacay. Waxa weeye tan iyo intii dowladdii Xasan Sheekh ee dalatada loo Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaarka, waxaa dhalatay dowlad la aqoonsan yahay. Kaalmooyinkii caalamiga ahaa oo maxaa la yidhaahdaa ay Puntland heli jirtay iyaga iyo Somaliland si gaara loo xusi jiray, waxba Puntland kama helin. Waxaan odhan karaa midaan doorashooyinka iyo isbedelka ku salaysan in laga guuro 66-da, haddeer haddii nin kasta u weel qaado ilaa Soomaali weyn ay ka dhalato inay hal mar u wada dareedho cod qof iyo coda, Puntland kuma guulaysan karo. Duruufaha muuqda oo ku jira awgood, xagga dhanka dhaqaalaha, xaduudahoo furan, dadkoo hubaysan, half milyan qof oo Soomaaliya oo gobolada kale ah oo degan, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha oo aan marnaba qeexi karin, waxaan qabaa laguma guulaysan karo. Waayo waxa weeye innagu waxaynu ka mid nahay Soomaali weyn, Soomaaliyaynu ka mid nahay. Haddii dhanka qof uu dhanku faari ka yahay, qofku faari ku dhaco, haddee dhan baa ka buka. Mar haddii inta Soomaaliya ay bugtada ka baxayso oo maanta meel fiican bay maraysaa, maamul goboleedyada waa dhisan yihiin, Puntland si gaara doorasho qof iyo cod oguma dhici karin. Laakiin hadda waxaad moodaa dowladdan waxayba ku dhawaaqaday goor hore ay magacowday, maxaa la yihahdaa, guddiga doorashooyinka, dhaqaalay oo beesha caalamka sidii la rabay uma taageerin. Dowladda ruuxeedu uma soo jeedino. Waxa weeye waxaad moodaa semberi Xamar oo waxna kala dhexeeyaan iyo Soomaali weyn oo annagu aanu marka abaalka iyaga inaan keenin, laakiin waxaa noo ah in ay maanta Soomaaliya dowlad leedahay. Waxyaalaha markii la fiiriyo, waxqabad muuqda bay Puntland samaysay. Waxna waa waxaa muuqda, waxna waa wax hadda la dhowrayo inta dhiman. Waxaan is leeyahay haddii Ilaahay mooyna gaarsiiyo 2019-ka, Cabdiweli Maxamed Gaas wax muuqdaha buu xilliga doorashada ay bedelkaas ku imaanayo buu higsi buu soo bandhigayaa baan is leeyahay. Waxaa muuqda oo dhimanna way jiraan oo sababahaasaa keenaya. Anigu sidaasaan u arkaa. Siyaasiyiin badan oo aan jeclaan lahaa inay maanta khadka nagula jiraan oo isbedel raadiyo oo markasta isbedel ku dhawaaqay ilaa iyo sanadkii 2000 isbedel raadinayay, haddana aan qeexin isbedelka ay sheegayaan qaabku yahay mid wax burburinaya ibina maahane. Waa jeclaan lahaa maanta inay dooda nagula jiraan, laakiin hadda waxa ii muuqata inay dooda ka maqan yihiin. Waxaan odhan karaa alxamdulilah, hadda xilligan la joogo sida saxaafaddu wax u dhigaysa Puntland kama jiro. Annagaa joogna Puntland, qas kama jiro, jahwareer kama jiro, gurmud bay tuulad kasta iyo magaalo kasta kaga jidhaa. Dadkii Soomaaliyeed baa isugu yimid, abaar gaagmareebaa baa dhacday. Puntland maanta ciddii fiirisa sida looga bixi lahaa oo alla loo baryi lahaa oo dadkaasna loogu gurmi lahaa, waxaan ahayn ciddii fiirisa waa cid aan Soomaalinimo ka muuqan, waa cid aan Puntlandnimo ka muuqan, waa cid aan dadka u dirnahayn baan odhan karaa maanta.
Waayahay Abshir, adiguna isla su-aashaas, guulaha Puntland ay gaartay, gaar ahaan xukuumadda iminka talada haysa ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaad ku tilmaami karaysaa?
Wallahi horta walaale, nin maanta madaxweyne ka ah Puntland waktiga adag wax badan in la mahadiyo waa istaahilaa. Anigu og dadku inay u carbisanayn waxa dowladnimo tahay, anigu og dadku inay ay u ordaan dan gaara oo xafiisyada la isugu shubo, aniga waxisiiyo, aniga xaggee i magacaabiyeen, adeerkii xaggee joogaa, oo runtii qalbi jab ku ah dadka madaxda ah. Maxaa yeele dadka dowladnimada waxa weeye shacabka iyo dowladda oo iskaashada weeye. Dowladnimada waa in dadku iskaashadaan, waa in la arko shacabkii oo doonaya dowladdii ay ka dhab tahay. Runtii waxaan isleeyahay horta dhaliilo badan buu leeyahay madaxweynuhu hadda waktigii lasoo dhaafay. Bedelkii Soomaaliyeed wuxuu lug ku lahaa oo aada ula shaqaynayay dowladdii Xasan Sheikh uu hogaanka u ahaa, dowladdaas oo horta runtii Puntland ku ahayd cadow Oo hadda dhaqaalihii iyo aan weli dhaqaala.
Abshir, maxaa caddaynaya inuu dowladda Xasan Sheekh la shaqeynaya? Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya inay cadow ku ahayd. Ma hayno weli dhaqaale la yiri waxa bixisay dowladda federaalka oo Xasan hogaaminayay oo Puntland miiska loo saaray. Ma hayno isla xisaabtan dhama oo inoo ka yimi dhinaca dowladda Soomaaliyeed oo cad. Ma hayno, ma garan karno dastuurkii Puntland ay soo asaastay iyo qodobadii Garowe 1 iyo Garowe 2 oo Xasan uu ansixiyey ama uu meel mariyey. Marka waxyaalahaas oo dhan isbiirsaday, waxaan aada iyo aad aan ugu saluugsanaa aniga iyo siyaasiyiinta kale oo badan iyo dadka aqoon-yahana ah inuu Gaas aada arrintaa uga habacsanaa. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed uu soo gacan qabtay. Waxaan la filaynaa ay meesha ka dhacday, laakiin maanta markaanu aragnay abaaraha iyo dhibaatada jidha Puntland ka jidha, markaan aragnay isbedelka yimi, aanu isleenahay maanta in dadka Puntland meel wada dhaqaaqaan, midnimada loo wada dhaqaaqo, la arko meesha gaarigaas tareenkaas uu u dhaqaajiyo markabkaas mudane Gaas. Waxaanu isleenahay siyaasiyiinta maanta meel lagu legdamo ma jirto. Dadku tuhun baa jira. Waxaan arkaya Cali Xaaji iyo Garowe kasoo degay. Anigu Cali Xaaji hadalkiisa ma maqal, laakiin waxaan aada iyo aada iyo aada u taageersanahay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, haddana noo ah xildhibaan aqalka sare ah, madaxa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Aad baan anigu umahadiyaa, laakiin waxaan aan xoogaa garaysan waayey hadaladii kasoo yeerayay oo markii uu Xamar joogay iyo markuu Garowe qaybtood. Hadallada waa soo dhaweynaya in ummadda Soomaaliya laga soo dhaweeyo oo maanta uu Xamar ka sheegtay amaanu ummad Soomaaliyeed ka sheegtay, waa is soo dhaweyn, waa ifaalo wanaagsan weeye. Laakiin xoogaa waxaan aan isleeyahay way ku xumay laba arrimood: inuu yidhaahdo waxbaa dhagax la rogay, inuu maamulka Puntland eedeeyo, in siyaasadda madaxa Cabdiraxmaan waa nin waayo araga rogcadaayo ahaa, waa nin aan isleenahay wax badan buu usoo joogay, wax badan buu khasaaray siyaasadda uu ku khasaaray, waxna wuu ku faa'iiday. Ma ahayn oda laga filayo inuu dul qaadan waayo siyaasad muuqata ama in maaragtay inuu siyaasad isbedel u dulqaadan waayo. Ma ahayn oday qarin waayo waxyaalaha xagga Gaas laftigiisa. Waxaan isleeyahay wuu ku khaldanaa in haddii dad reer Puntland wada sharxanaayeen uu wada fadhiisiiyo ama isu tanaasula yidhaahdo ama uu si cadaali ah uusan maaragtay dhinac gaara isu xalilin. Laakiin haddaaba uu ku dhacay, maadaama uu ku dhacay madaxweyne Gaas arrintaas, inuu Cabdiraxmaan qariyo oo dhagax saaro waa ahayd, laakiin ma dhicin. Waxa kaloo aan aada uga xumahay, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan madaxii soo madhay oo xil kala wareegay Cadde Muuse Xirsi, inuu jinaasadiisa iman waayena iyaduna waxa loo arkaa inay ahayd wax fiican ma ahayn wax qurux isaga in maamuuska dowladnimada iyo haykalka la ilaaliyo Puntland bay ahayd. Haddana anigu toonka laleeyahay qalalaasuu ka dambeeyaa ma qabo. Waa nin odaya, waa nin go-aan qaadasho nabad jecel, laakiin waxaan isleeyahay ciidamadii yimi baarlamanka Puntland waxay ahaayeen ciidamo de anigu baarlaman lacag laga qaybiyo ma arag, mushaar bay tirsanayeen, mushaarku bangiyada iyo maaliyadda wuu oolaa, kolley far baa ku gudnayd. Laakiin dadka Puntland wixii waa kasoo gudbeen, waa dad waayo araga, waa dad dagaal la soo maray, waa dad bisil. Anigu welwel kama qabo arrintaas inay ku dhacdo, laakiin waxaan taaganahay maanta lala shaqeeya dowladda hadda jidha. Dowladda waxa weye Puntland dadku 18 sana ujeedeen, qabyaaladii weli kama guurin. Anigu hadda Gaas culays badan isaga keliya ku dheeri maayo, meesha culaysyo badan buu ugu yimi oo horey u jiray. Runtiina waxay ahayd inuu isku shaandheeyo ama gobolada dadka uusan gobol walba meesha dadka degan uusan uga dhigin gubernatoore, inuu wax isku shaandheeyo oo dadka Puntland ay gartaan inay dowladnimada wada leeyihiin, ka dhex muuqdaan taliyaasha qaybaha iyo ciidamada uu maaragtay meelo badan u kala gudbiyo. Ma dhicin. Waxaan kaloo dhicin, sida hadda wiilasha ragga iga horeeya sheegeen, in weli loo diyaar yahay one man one vote-kii. Waxaan is leenahay labadaas hala shaqeeyo. Dadka Puntlandna waxay hadda runtaa fiican guux baa ku jira, waxay u arkaan in meeshan ay isbedelaan in dad gaar ah oo madaxda ay noqdaan. Waxaan is leenahay bal wejigaas Puntland ha laga bedelo, ha laga wada tashado. Maxaa yeelay dhibaatooyin badan baa uga yimaada, sababtoo dadka cadowga Puntland ku ah waxay dhalinyarada ka dhaadhacsiiyaan inay Puntland tahay meel dad gaar haystaan oo gaala u shaqeeyo. Marka haddaan runtii loo tegin cadaaladiina, waxoogaa wax moodaa in wax badan ay ka dhabaqsan yihiin. Marka sixid badan iyo aqoon-yahanada Puntland iyo odayaasha Puntland iyo in dib loo fiirsto dhibaatadu meeshay tahay, la abaaro oo laga hadlo maxaa xalah oo dadku la ogaado isbedelka loo baahan yahay waxa uu yahay.
Oo la ogaado meesha loo socdo, oo qabiilada Puntland iyo ummadda dadka wada degan talada wax laga siiyo, oo hoos laysu fiiriyo baan anigu qabaa. Taasaa nabad lagu gaaraya, taasaa horumar lagu gaaraya. Dadka laftigooda in dowladnimada lagu wacyigeliyo, dowladnimadu waxay tahay lagu wacyigeliyo, ay arkaan in magaalo walba la gaaro, ceel biyood la geeyo, caafimaad la geeyo, iskuul la geeyo, ummaddu arkaan dowladda inay dowlad iyagu leeyihiin u adeegaysa ay tahay. Intaas laga shaqeeyo baan arkaa dadka lagu wacyigeliyo.
Waayo Abshir, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kale in dhex dhigo. Waxaana ku bilaabayaa Sokor Jaamac Geero, Muqdisho jooga. Sokor, waxaa tidhi xagga doorashooyinka dib u dhac baa ka jira. Labadii saddexdii sano oo xukuumaddan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay jirtay, waa lala socdaayo dhibaatooyin tiro badan oo caqabada ah ayaa soo food saaray, dowladduna ay sheegaysaa, dadkuna markhaati ay ka ahaayeen. Dagaal ayaa ka dhacay Puntland oo waa tii Al-Shabaab ay maarata duulaan kusoo qaadeen oo gobolka Mudug barigiisa iyo dhinacaas iyo Nugaal iyo meelo bari ka tirsan waa tii lagula dagaalamay oo muddo dagaalka halkaa ka socday. Buuraha Galgala sidoo kale dagaala xoogan baa ka socday. Magaalooyinka qaarkood qaraxyaa laga geysanayo oo laga sameynayo, Gaalkacyo iyo Boosaaso waxa ugu sii daraadaane. Abaar waa tii ay dhacday, maxaa ku rahdaa, oo dalka abaar xoog badan baa ka jirta. Dhinacan, maxaa ku rahdaa, Gaalkacyo laba jeer waa tii lagu dagaalamay oo 2 sano weliba isku xigta dagaala muddo socda ay ka dhaceen. Caqabadaha noocaas oo dhan ah soo kuwo dawladdu qiil ka dhigan karaysa maaha oo ka hor istaagi karaya inay doorashadii ay sidii la rabay inay u fuliso, soo ma noqon karayaan?
Jawaabtu arrimahaas oo dhan aa soo sheegta, walaala, waa jiraan, waana qirayaa, laakiin jawaabtu waxa weeyaan waa maya, maya, maya. Dowladnimadu ma ahan wax dhacdo dagaal maalin ama 2 maalmood ama laba gool ka dhacay Gaalkacyo, abaar dhacday oo u baahatay biyo dhaamin, dhacdo dhacday in ay baajiso barnaamij dhan oo siyaasadeed oo laga taaban karayo doorashooyin in ay ka dhacdo Puntland ka duwan kii 19-ka sano lasoo socday, lasoo dhaafay, lagu soo jiray. Waxaa xaqiiq ah oo aan indhaha laga dhaqansan karin 19 sano ka bacd, 19 sano ka bacd in Puntland ay kusii socoto nidaamkii ahaa 66-da. Ma dhici karto in marmarsiyo loo helo maalin walba.
Laakiin dawladda marmarsiya hadda ma sheegin oo ma oran annagu wixii waa iska dayna, ma orane. Guddigii doorashada waa magacaaban yahay oo waa taa hawshii hadda wadda oo meel ay weli ku tiri annagu doorashooyin qaban mayno ma jirto.
Okay, waxa guddiga doorashada waa maalin warqad la qoray wey, dhaqdhaqaaqii ma bilaaban, shaqa ma bilaaban. Waa wada ogsoonahay in aan hal tallaabo ah ee warqad guddi la qoray keliya inay shaqa ka soco. 3 sano, 3 sano ma lagu marmarsiyoon karayo in warqad baa la qoray, guddi baa la sameeyey, intii kale dagaaladu maalin walba socon. Dowladnimadu dagaalkoo socdaa socon kartaa, sababtoo dagaalka markuu dagaal socdo ciidamo iyo jahaazada amnigaa ka shaqeynaya. Guddiga doorashooyinka iyo proseska siyaasadeed dagaalka kuma jiraan. Abaaro markay dhacdo waxaa shaqeynaya guddiga abaaraha iyo hay-aadka ku shaqa lahaa abaarta. Doorashadu ma taabanayso haddii ay yani xaalad kasto haddii duulaan laga soo qaaday xeebta.
Dhaqaalihii dalku soo halkaas iyo ciidamada iyo difaacu ma jahaysmin.
May, dhaqaalo guddiga doorashada uu u baahan yahay kuma xirnaan karto dagaal maalin ka dhacay iyo 2 maalmood dagaal
Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Ma loo marmarsiyeyn karayo.
Haye.
Mida kale, 19 sano ka bacdi in Puntland ay ku sanadkii dhaweyd waxaa dhacay Puntland markay lahayd 4.5 dooni mayno, su-aasha timid waxay ahayd 4.5 idinku maxaa uga bixiyey?
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dhaashane isla su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin Abshir iyo Sokorba, waa saaxiibaday iyo Jamaal iyo dhegeystayaasha. Su-aashaasaan gudagelayaa, laakiin waxa mid walaalle Abshir dhaliilada muujiyey kamid ahayd oo Gaas iyo Xasan Sheikh. Anigu waxaan arkaa Xasan Sheikh iyo Gaas dagaalkii ugu xeebaa dhex maray. Xasan waa la dagaalamay Puntland, waxaa leeyahay wax kasta waa hortaagay. Gaas kuma xirnayn Puntland. Waxaa hadda dadka isku khasbeeyey markii la fiiriyo Meesha beesha caalamka xukunta. Michael Keating markuu hadda Garowe imaanayay oo Puntland ay ku aasatay 4.5 oo lagu soo kala tegay, ilaa lix jeer lagu kala tegay, khasbiyan habaa beesha caalamku waxay tiri Puntland becoy sacda. Markii maamul goboleedkii kale o dhan ay taageereen hadafkii Xasan ay taageereen, waxay ku khasbanaatay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa wuxuu joogay ilaa dhowr iyo toban casho, wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Garowe. Beesha caalamka oo dhan baa isugu timid ismariwaag bacdigeed.
Oo waxaad leedahay Puntland waa lagu goobtay baad leedahay.
Lagu goobtay. Ismariwaag bacdigeed Puntland waxay sharuuda ka dhigtay qodobada soo socda oo hadda lagu guulaystay. Kow, in doorasho ka duwan sidii hore la sameeyo oo 14,737 qof ay haddo oo la sameeyo, in aqalka sare oo dastuurka la saaray, maxaa la yidhaahdaa, dib loo unko, iyo in inta doorasho laga gaarayo la sameeyo madal qaran oo Puntland ay xubin ka tahay, iyadoo taas loo asteynayay ku kalsoonaan la-aanta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Marka ima muuqan gacansaar hadda Cabdiweli uu ku taageerayay inuu soo baxo, laakiin diblomaasiya oo laysku haya beesha caalamku ay saa isugu hayso nimanka maamul goboleedyada iyo Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisii. Intaa haddaan daliil looga dhigay, horta aniga middaa ima muuqanayn. Midaan kaleeto oo hadda Sonkor ka hadlayey, haddeer aan aaminsanayn haddii 4 sano oo kale Cabdiweli loogu daro in la gaarayo one man one vote. Sababta waxay tahay dadkaanu ma tira koobna, dadkaanu waa hubaysan yahay, dadkan waxa weeye siyaasad baa geesahoo dhan kaga furan, dalkan waxa weeye kooxa dagaalamayaa jooga, dalkan dhaqaale ma haysto, dadkan waxay u baahan tahay agaasin intaasoo sana in la wado barnaamijkan. Waa la socotaan Somaliland iyadu gaar u goday oo barnaamijkan ku guulaysatay. Axmed Maxamed Silaanyo inta hadda joogay afar jeer dib loo dhigay, khiyaalo intaas dib loo dhigay, iyadoo weliba beesha caalamku ay facilitiga iyo farsamada iyo dhaqaalaha bixinayso. Guddigan wuu magacaaban yahay, dhaqaale ma helin. Haddii Ilaahay kuu royo, adigu waa barnaamij siyaasadeed dhan waa diyaariyeen, laakiin see qabtaa waa taala. Aaway dhaqaalihii lagu qaban lahaa, lagu fulin lahaa? Beesha caalamku marna waxay ku hawlaneyd waxa la yidhahdo Soomaaliya, innaga waxayna ka horsay Somaliland oo isku hay'ad baa waxaan taageedha. Innaga haddii hadda isla beesha caalamku dhaqaalihii baynu idiin haynaa, innagu hadda dad xisbiya isu diyaarin karta mana intee bay qaadanaysaa? Marka anigu waxaan qabaa haddee ruuxeeda farsamadii 66dii laga guuraan jeclahay, laakiin waxaan is leeyahay xilligan in farsamo kale oo dadban la sameeyo maahane kuma guulaysan karno one man. Cabdiwalina kuma guulaysan karo 2020-ka ilaa la gaaro, uma malayn karo iyadoo aan hagarjirin. Waxyaabaha ka duwan waxa weeye war Soomaali weyn.
Anigu aan jecla inaan kaa dhex galo, walaale. Madaxweyne Gaas ma ballan qaaday 3 sano ka hor in uu 60 60 doono doorasho waddanka dhex ballan qaaday? Haa hadday tahay, ballantii ma fulin. Maya hadday tahay,
Laakiin Sokor, meesha waxaa imanaysa dadka shacabka Sonkor, anoo siin doono Sokor, waxaan rabaa in ay weydiiyo Sokor, dawladda ha ballan qaado, waa run ballanqaadkeeda uu ku jira, laakiin arrinta kaleo taagan waxa weeye shacabka reer Puntland laftigiisa ma u diyaarsan yahay doorasho? Waad og tahay ololayaha siyaasadeed marka ay samaynayaan qabiil qabiil bay ku saleeyaan, marka ay rabaan inay cid dhaliilaan qabiil bay wax ku dhaliilaan. Xukuumadda hadda Faroole oo kale markii ay jirtay xisbiyuush magacaabo, xisbiyaal hala sameeyo, xisbiyadii wayna ogeen oo kulligood qabiil bay ku dhisnaayeen, oo waxaa la arkayay saddex nin ama afar qof oo isku qabiila oo mid walba xisbi wato baa la arkayay, haddana hadafka isaga dhow baa la arkayay. Marka reer Puntland shacab ahaan ma u bisliyin? Su-aashaasaan si gaar u weydiiyo Sonkor.
Aad iyo aad shacabka reer Puntland waa u diyaarsan yihiin. Waxayna tahay Faroole wuxuu bilaabay sanadkii ugu dambeeyey ayuu bilaabay, wuxuuna u bilaabay qaab shaabeysan. Dadku waxay ku diideen inay fahmayeen oo ay diideen in xilligala bilaabay uu ujeedo khaasa ka lahaa.
Waayo, aad baa umaadsan tahay. Haye, ninka la yihahdo wado, ninka la yihahdo Dhaashane.
Halkaas marka Sokor waa mahadsan yahay.
Dhaashanaynu ka dhex gallo hadalka isaga, Dhaashana, Dhaashane.
Cabdiweli kenya maahan, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, markii 3da sano la doortay hoolkii shirka wuxuu ka ballan qaaday doorashada igu xigta one man one vote baa Soomaaliya ka dhacaya. 2 sano iyo barbarkii la joogayna wuu ogaado qodobkii 34 baa la isku qabsaday, faqadiisii 34 baa la isku qabsaday. Madaxweynihii ku xigay wuxuu ahaa Aadan ninka yihahdo Maxamed Cabdixaashi, asagu Ballan qaaday waxaan 4-taa sano aan dhamaynaya doorasho one man one vote. Dastuurkii waa diyaariyey, ma dhicin. Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu yidhi dib dambada 66 qabaliga loogu soo dooran mayo, ma dhicin. Cabdiweli waxa weeye wuxuu yidhi, wuxuuba asagu isticmaalay, haddii dowladaydu ku guulaysan weydo one man one vote, ogaada dowladda Cabdiweli waa fashilantay. Giddigood waxay wada ballan qaadayeen inay ka bixinayaan, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkan qabaliga.
Waaya Sokor, waa mahadsantahay. Dhaashare baynu hadalka ka dhex galnay. Dhaashare, wado marka meeshaad ka wado.
Waxay ballan qaadayeen giddigood oo ka silnaayeen.
Halow Dhaashare.
Afartoodaba waxaa ku maqlayaa.
Haye.
Afartoodaba waxay ka sinaayeen inay ka bixinayaan habkan qabaligaa Puntland ka bixinayaan oo 66-da. Haddana saddexdii hore kama bixin. Waxaana keenayay duruufaha hortaagan oo gudaha ka jira iyo duruufaha ka jira Soomaali weyn baa keenayay. Cabdiwelina hadda sidii oo kale yidhi, isagu wuxuuba yidhi haddii dowladaydu ay gaarsiin weydo shacabka reer Puntland one man one vote, ogaada Cabdiweli waa fashilmaya. Sidaasuu isticmaalay. Asagoo sidaa isticmaalay baan haddana anigu waxaan aaminsanahay beliifa Maxamed Faarax Dhaashan ahaan inuusan ka saari karin oo aan la gaari karin baan sidii aaminsanahay. Duruufaha enba ii muuqda oo dhaqaalaha ah oo qaabka qabaliga aan u dhisannahay oo dadka oo hubaysana oo dagaalka siyaasadeed oo Soomaaliya Puntland maalin kasta bad iyo beriba lagaga soo qaadayo haddeer taagana, Soomaali weyn oo ku guda jidho oo xaduuduhu furan yihiina, macnahaan haddeer aaminsanayn inay ka dhici kardhanaan aaminsanayn isagoon waxba hakranayn. Shacabka iyagu waa run uma abaabulin, because waxa weeye privacy wax la yihahdaa jira meeshaan. Xisbiyadan waxaa la rabaa inta waxaa la isku agaasimo muddo laga shaqeeyo, xisbigu inuu Caluula ka furto xafiis, Buuhoodana xafiis ka furto, maxaa la yihahdaa, Laasacanoodna ka furto. Taasaa loo baahan yahay. Taa intee gaari karnaa baa taalla meesha. Somaliland oo xilligaa ku guulaysataa weli Awda iyo waxaa ka jira hawla ka jira maanta shaqaynaya buu ka dhacaa. Anigu waxaan qabaa dhaba fiican bay Puntland gacanta saadha. Puntland waa guulaysatay. Puntland Soomaali weyn bay raadinaysay. Puntland waxay raadinaysay dowlad federaal oo ay xubin ka tahay, waa heshay. Puntland waxay ku mil samaysay oo ku guulaysatay oo effortigeedii iyo maskaxdeedii iyo dhaqaalaheediiba ku bixisay sidii Soomaaliya isbedel uga dhici lahaa. Ilaa Soomaaliya ay biskooto oo xanuunka ka baxdana Puntland kaligeed gaar uma biskoon kardho. Cid ninkii u qaba inay gaar wax u maamulan kardho, anugu sidaasaan aaminsanahay.
Waaya, su-aalkan rabaa inaan dhex dhigo Abshir. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan filaya waraysigiisii Daljir uu siiyey toddobaadka hadda soo dhaafay oo maanta ugu dambaysa inaad dhegaysatay, wuxuu sheegay in airboortka Boosaaso lagu guulaystay. Wuxuu sheegay in waddada Ceel Daahir imika 30 kilomitr ay marayso, ay socoto, in waddo kale oo laga dhisi doono meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo inta udhexaysa Qandala. Wuxuu sheegay waddadii Gaalkacyo iyo Garowe halbowlaha in iyadana dhismaheedii uu socdo. Buuhoodle wuxuu sheegay iyo Gaalkacyo in waddo hadda laga bilaabi, isla hadda bisha laga bilaabi doono. Arrimahaasi maxay kusoo kordhin karayaan baa is leedahay horumarka Puntland ka socda?
Gawaal, waa mahadsan tahay. Horta runtii waxa weeye wixii waddanka usoo kordhaya wax qof walba oo muwaadina ama Soomaaliyeed ama Puntland ah wax u ah weeye. Tan siyaasadii hore oo hadda lasoo dhaafay hadday walaalkay ka sanqariyay, walaalkay waxaan leeyahay anigu intii uu madaxweynaha noqday Gaas inta uu doonayaba waa kasoo horjeeday. Markii hore dee nin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed buu ahaa, inuu kusoo hoos noqdo kama raalli ahayn, anigoo og meelo badan inaan sida ku tuhmaayo inuu kasoo uu tala kasoo qaatay. Tan ah walaal, dastuurkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu qoray, 4.5-kii meel baa la saaray, inuusan soo noqon jiray waa lagu saxiixay.
Su-aashaan ku weydiiyaa baar, fadlan, waqti waana ku socdaa, Abshiro.
Maya, waa usoo noqonaya hadal hadaayo wax yar baan ku darsanaya. Waxyaalihii lagu heshiiyey oo federaalka ahaa waxaan leeyahay wuxuu ahaa wax uu ku fail garoobay madaxweyne Gaas. Wax walba waa diiday, waa diiday, waa yeelay baa xigtay. Xasan Sheekh waxa inta uu rabay oo dhanna wuu marsaday.
Soo beesha caalamku ma khasbay sida hadda la sheegayay?
Faragelin waxba beesha caalamka waxba kama tarayso. Corona beesha caalamku waa joogtay, waa la wada hadlayey, wakti adag baa la gelayay, waxbaana la wada qaadanaya runtaa fiican. Waxaana isleeyahay runtii taas wax laga soo gudbo weeye. Ummadda Soomaaliyeedna faragelin shisheeye iyo iyagoo shacay baarlamaanka Soomaaliyeed baa ka saaray dhibtii, wax maaragtay gaas ka dadaalay ma ahayn. Taa waa laga soo gudbay. Maanta ma rabo in hadda mucaarad ku noqdo, wax laga soo gudbay ma rabo. Taas waa beej xirman waaye. Waxaan diyaar u ahay inaanu Puntland taladeeda fiican ka talino. Waxaan diyaar u ahay inaan Puntland 2da sano oo soo socda aanu madaxweynahana ku taageerno waxa uu qaban karo uu qabto, waxaana anagu aanu madaxa ku haynana aanu ku taageerno. Ma aha in dib loo fiiriyo wixii soo dhacay, mana aha dowladdu inay mar walba dadka guursiinaysay ay khalad lahayn. Laakiin haddaan usoo noqdo su-aalaha hadda ay weydiisay, runtii waxaan is leeyahay dee horta ceelasha biyaha waan ku mahadinaya, oo in ceelal biyood noqdo waan ku mahadinayaa. Ayraboorradan wax soo socday waaye, kaalinta ay kulahayd ay ka qaadatayna waan ku mahadinayaa. Wadooyinka iyo dhiirigelinta iyo iskutashiga inuu dadka uu ku dhiirigeliyo inay ummadda isku tashadaanna waa ku mahadinaya. Ummaddu hadday cududooda iyo shilinkooda isu geeyaan waxbay qabsan karaan, iyagoo aan wax ka sugin meelo shisheeye iyo meelo fog. Wax lagu mahadiyo weeye oo runtii aan madaxweynaha ku mahadinayo. Madihii wax ma qaban, waxaan is leeyahay wax waa qabtay, waxaan is leeyahay wax badanna waa dhiman yihiin marka loo eego inta dowladdaana jirtay iyo inta xafiis ay isaga soo gudubtay, inta madaxweyne ay soo martay. Misna waxaa jira caqabado haysta oo aan ugu garaabi karo, sida caqabadaha dagaalada kaga furan, argagixisada meelaha badan kaga furan oo ayan macnaha dhaqaale uga yimaada dibadda iyo ciidan oo ka caawina ayay yihiin. Waa wax aada iyo aada loogu garaabo weeye. Waxaan kaloo aan waraysigii markaan dhegeystay iga soo dhex baxay, miisaaniyadda laguma daro dagaalada. Dagaaladu waa dhib badan yihiin. Marka dagaal la qaado runtii waa kharaj badan baa ku baxa. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadda sanadka inuu ama rubuceed uu qaato dagaalkaasi, iyaduna wax lagu daray emergency maaragtay expenses ma jiro. Waxaan is oran karaa kharaj badan way ku leexan karaan baan is oran karaa. Shaqaalahoo fara badan waa iyo dhaqaalaha meelaha ay kasoo baxaan oo yarna waa waxaan isleeyahay waa u eeleynaya. Waxaan isleeyahay dhibaata kasoo gaari karta xagga mushahar bixinta la-aanteeda. Sidoo kale dhibaato oo gaas ugu yimi baa jidha oo weligeeda jirtay. Ummadda maanta madaxda Soomaaliya, madaxda Puntland waxay Soomaaliya kala mid tahay baa jidha. Ninka madaxda ka noqonaya wuxuu ku imanayaa qabyaalo, qabiil buu ku imanayaa iyo dabakafiix. Waxa uu lagu caayaa shaksiga cadaaladda iyo xisaabtan kale. Markii maanta xilku ka dhamaado, maxaad meesha doqon waayo waxba kama qabsan baa lagu caayaa. Kan tuugga ah oo waxadana waa la ammaanaa. Marka dhibaatooyin oo wadanka raadiyey oo musuqmaasuq badan keenaya ayaa jira, dhiiri gelinaya oo maaragtay dowladda ugu timi. Waxa kaloo jira waxa weeye waxyaalo badan baa jira oo aan maaragtay gar ku siin karo madaxweyne Gaas. Marka waxaan isleeyahay anigu wax badan waa qabatay, ceelashii bay qabatay, dadkii isku bay dhiiri gelisay, safaro badan oo wadanka dhexdiisa ay kala bixisay. Laakiin waxaan isleeyahay waxa u dhiman inay dowladda dadku ay arkaan inay wada leeyihiin, bartoorayaasha ee maaragtay laisku shaandheeyo oo aan qabiil lagu salayn. Ummadda reer Puntland, nin walba oo Puntland qabiil walba uu yahay, meeshu magaalo walba uu kumi karo. In waxaan isleeyahay istimadii lasu soo dhaweeyo oo in dhawaale ay kala bahsanaayeen oo midmadow ku dhex jiro, nabadeyn la sameeyo, dadka dhexdiisa hoos loo eego oo nabadeyn la sameeyo. Insha Allahu marka abaartaa laga baxo, insha Allah abaartii waa dhowdahay, waa laga baxaya, dadka abaarahana loo istaago. Sidoo kale ummadda tan, ummadda reer miyigana la tuso inay maareeyaan biyo ay xaq.
Fadlan haka.
Su-aal baan waxaan siinayaa, waan dhex dhigayaa Sokor baan ku bilaabaya. Sokor, haddaay waxaad soo hadal qaaday in, maxaan ku rahdaa, dawladda aysan laamiga ka deginin. Waynu ka warqabnaayo safaradii ugu badnaa waxaa la tilmaamay xukuumaddan in ay samaysay gobolada, masalan bariga dhinacaas marka la fiiriyo ilaa iyo Qandala iyo degmooyinka gobolkaas oo dhan waa tii la tegey. Karkaar sidoo kale waa la tegay, wasiirada iyo madaxweynaha iyo kulli way tageen. Gobolka Mudug min Garacad ilaa iyo Galdogob dawladda way gaartay. Buuhoodle waa tii la tegey. Intaas oo dhan waa tii xukuumadda ay wareegeysay oo meel walba waxaa laga sameeyey mashaariic baa laga fulinayay. Marka laamiga aad leedahay weli lagama degin, xagee ula jeedaa?
Laamiga lagama degin oo lama jeedo inaan safar lagu tegin ama macno badan ay sameynayso wafdi u tegay gobolada gudaha oo maalmo laga soo joogo oo media laysku soo sawiro, macno badan ma sameynayso, walo ay tahay tallaabo wanaagsan. Waxaan ula jeedaa in maamulku gaaro, maamul wanaagu gaaro.
Sow degmooyinkii o dhan golo deegaan looma soo dhisin oo kulli lagama soo shaqeyn?
Golo deegaan maamul wanaagu keliya kuma dhamaado walaal. Waxaan ka hadlayaa weli Puntland Maamulkeedu in uu cashuuro in lagama qaado magaalooyinka waaweynaa. Boosaaso u weyn cashuur lagama qaado. Maanta oo dhan doodeena arrin kastoo aan ka hadlayna waxaa laga hadlayaa dhaqaale xumo iyo mucaawimo. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, magaalada Boosaaso oo cashuurta laga qaado, mucaawimada lacagta laga heli karaa mucaawimada kasta way ka badan tahay. Maamul wanaag iyo dowlad wanaag waxa weeye waxaad haysatay inaad marka hore horta aad isaga ka faa'iideysan kartid. Garowa cashuur lagama qaado oo cashuurta cashuurihii beriga Boosaaso lagama qaado, magaalooyinka laamiga ka dhisan iska badaa. Haddana mar walba waxaynu kala caqabad kastoo soo dhacda mucaawimo iyo dhaqaale xumo. Marka waxaan oola jeedaa laamiga lagama dego, waxa weeye dowlad wanaagu inuu meel walba gaaro. 19 sano dowlad dhisnayd oo weli gaarsiisnay oo aan weli aasaaska u dhisnayn, aasaaskii dowlad wanaagu ayaynu nahay. Haddaynu maanta o dhan ku celcelino Puntland guul bay gaadhay, Puntland tanay samaysatay, inta la sameeyey waa alxamdulilah, laakiin inta dhiman baa weli badan oo u baahan in laga hadlo. Kahadladuna ma ahan inay tahay tayri dowladdaada, waa sicid dowladdaada, waana lagu celcelinayaa. Taageerayaasha dowladda waa inay intaa fahmaan in daliishu ay tahay sixid oo ay tahay gugaabo oo waxa iga dhiman inaan arki karo oo aan doonan karo ka hadli karo iga dhimanta. Maanta o dhan haddii lagu celceliyo marka wixii la qabtay waa waajibkaaga, waxa dhiman sababta loo qaban waayo su-aasha meesha taagan.
Waayo, aad baa umahadsan tahay. Dhaashanaysa su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, horta wax badan oo in la qabto loo baahnaa baan la qaban, run wey. Oo sidaa hadda walaal la sokor sheegayo, Puntland cashuuraha waa laga wada qaadaa, laakiin sidii la rabay oo looma qaado. Waxaana keenaya dadka ruuxiisa aan u abaabuleyn cashuur bixinta iyo dowladoo inta badan ku mashquusha arrimaha siyaasadda maaragtay banaanka ah. Waana dowladaha oo dhan waaye, wa guddigood saasay ahayd. Waa run weeye, wax badan baa dhiman, laakiin waxaa haddana markaa ka tusanaya horta ciddii wax qabata waa wax ka habsaamaan. Meel sember la dhalinaya haddaa aragtid waa meel wax ka jiraan, meeshaan waxba ka jirin lamama dhaliilo. Dowladda ruuxeedana dhaliisha waxaa loo arkaa inay u tahay ifin, inay u tahay. Haddii la yidhahdo dowladda way cashuuraha u qaadi weyde, dowladdu waxa weeye inay inta ereygaas qaadato ay fuliso wixii. Dowladdu maxay arrinta Sool uga hadli weyde haddii la yidhaahdo, dowladdu waa inay arrintii aysan u arag si kalete. Waa run waxaas oo dhan, laakiin walaala waxbaan tusayaa. Walaala, dadkeenu waa dad burburay weeye, waa dad dadkii canshuurka iyo haykalka dowladnimadu waxna ay dalka ka baqan yihiin, waxna dhamaadeen weeye. Waa dad ruuxoodu u baahan in badan in laga dhaadhiciyo. Hadda meelaha canshuurta laga qaado oo magaalooyinka ah inta badan khasab baa lagu qaadaa. Waana arrin tan iyo Talyaanigii markuu goboladan koonfureed gumaysan jiray soo socotay, halka waqooyiga dadkooda ay u abaabulaan jireen iyagu inta soo jarmaadaan oo soo qaadaan beerta gebina lagu leeyahay inay canshuurteeda Hargeysa keenaan. Waxa weeye canshuurta hadda Puntland ay qaado waa xoog iyo xagasho, dadku uma bisla. Dadku waxa weeye midda kale qodob jira, anugu markaan hadda kula hadlayo nin dowladda u shaqeeya maahay. Waxaa jira miisaaniyadda dowladda, dhaqaalaha dowladda soo gala iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo traiska ku yimid iyo ciidamada isuma miisaana. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo markii wax la jaangoynayo, dowladdu intee shaqaalaha bay u baahan tahay, ciidamada loo baahan yahay intee dhan yihiin. Waxaa dadkeena dalkeena waxaa dadka ka shaqaalaysan iyo dhaqaalaha ka soo baxaa weligood isoo midalin. Waxaa oba ah oo tiro badan shaqaalaha tiro badan. Waxaan garanayaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf bar shaqada iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeyo dhan uu ahaa 723 qof ahaa. Maantana hal wasaarad baa waxaa u shaqeysa 700 haddaan oo xarunta gudaheeda keliya joogta. Miisaana wax badan oo waxaa dhiman dowlad wanaagiya oo isasaxida oo ka guurid qabiila oo guurid dowladnimada ayna ka dhiman, taa hubaal weeye. Laakiin haddana waxaan odhanayaa waxbaa la qabtay. Arrintii haddaa abshir weydiinayay Shabaab, wadooyinka hadda Jariiban iyo Galdogob wadaa ka asaasan 3 saacad kalluunka laga soo qaado, garaac laga soo qaado, 6 saaca gaalka lagu keenaa, 4 saac baa ku keenaa. Weli isma qabsan, laakiin wax badan baa dowladdu qabatay. Ifis dadkaana qabsado dowladdu waxay dowladahooda kaga duwanayd isku tashi wax la yidhahda abuudha.
Haatan dhaqaalaha socda iyo gurmadka socda iyo baabuurta soconaysa oo culimmada wadato oo degmooyinku ay wataan oo dadweynuhu wato oo dawladdu wado isku tashigaa ma qiyaasi kadhaan. Rag iyo dumar waa la roorayaa sidii dadka ay dunyada loo badbaadin lahaa. Anigu waxaan qabaa waynu fiican nahay, meel fiican baa maraynaa, waxna wayna ka dhiman yihiin. Keliya hadda aan dawladda ku jahayno waxa dhiman inaan u tilmaano, dawladduna waa inay tilmaantaa qaadato. Arrintan doorashada lagu soo celinayo, war dalkiiba qayb baa maqan oo hadda Puntland goboladii ku bilowday qayb baa maqan. Ma qayb baa doorasho waxaa laga samaynayaa one man one vote, qaybtaa laga yeelaya.
Loo socda, kaama dhexgeline. Dowladdii Faroole iyo dowladda Cabdiweli midna ma u dhaqaaqay. Hadda waxaad ku celcelisay qayb baa maqan, qaybta maqan xataa qorshaheedii ma jiro oo hadda kamaba hadlayno, dhaliilaha kuma darayno. Waxaan ku daraynaa waa inta joogta, waxaan ku daraynaa inta maqan xataa abaabulkeed iyo diyaargarowgeed iyo kutashigeed iyo himiladeed iyo ku fakarkeed ma muuqdo, mana ku dhaliilayno, waa ogsoona, waa iska laqleeyay taasi saa u dhacday.
Waaya.
Waxaan ka hadlaynaa haddana.
Waaya, waktiga ayaa hadda ina soo haya. Waxaan rabaa dhinacii talada iyo gabagabadii inaan u gudubno, isagoo qof walba daqiiqad kusoo koobayo. Abshir baan ku horumaraya. Abshir, maxaad kula talinaysaa dowladda Puntland labada sano oo soo socota inay qabato? Qodob qodob adoo u tilmaamaya intaa ka gaarsid, iyo weliba shacabkaba maxaad kula talinaysaa?
Waa mahadsantahay Jamaal, waa su-aal fiican weeye. Shacabka waxaan leeyahay dowladnimadu idinka bilaabataa, idinkaa dhiiri gelin kara, idinkaa wadankiina wax u qabsan kara, idinkaa dantiina qof walba waxa u baahan yahay inuu kale u baahan yahay, caafimaadka aad wadaagtaan, wadooyinka wadaagtaan, nolosha wadaagtaan, jiritaanka wadaagtaan, amniga wadaagtaan. Idinkaa laydinka rabaa inaad muujisaan. Dowladdu wax yar bay ku leedahay. Idinkaa laydinka rabaa inaad cashuur bixisaan, idinkaa laydinka rabaa inaad xisaabta dhaba samaysaan, idinkaa laydinka rabaa xubnaha idin matala oo aqal golaha shacabka inaad la xisaabtantaan. Dowladuhuna waa hay-ado is ilaaliyo weeye. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay maanta uu profesorku madaxweyne Gaas u yahay, 3 sanaad soo waday, wax badanna waad qabatay, wax badanna way khasaareen, wax badanna Ilaahay dartiisay isaga u hagaageen. Waxaan leeyahay waxa aad qabatay waxa weeye ceelasha biyaha, dhamaystirkii aeroboorada iyo wixii horey usoo socday, isku tashiga aad ku dhiirigelisay dadka ummadaas Puntland inay isku tashadaan oo iyagu ay xoolahooda isku bixiyaan oo iyagu ay wax qabsadaan. Waxyaabaha dhaliilaha jira waxa weeye one man vote weli lama hayo, goboladii maqnaa weli wax laga tashaday lama yaqaan, dowladdii iyo isku dhafkii qabiil oo lama hayo weli, macnaha dadku weli Puntland iskama dhexeexan, weli lahaanshaha Puntland ummadda uma bisla, idinkuna ma aydin tusin. Marka hay-addii wacyigelinta iyo nabadeynta iyo isku soo dhaweynta ummaddana weli ma aanu aragno. Marka waxaan leenahay labadaas sano soo socda wakti cusub baa la galay, page cusub baa la galay. Anagoo anigu kamid ahay mucaaradkii, waxaan aaminsanahay maanta in aanan waxba dhalina aan usoo jeedin dowladda federaalkii. Wax meel baanu isla marnay, waa kala aragti duwaneyn, wax dhammaadu ahaa. Wal waxaanu eegeynaa sida wax loo dhaqaaqay, talaana siinana, talada aan siinana waxa weeye u dhaqaaj, usoo jeeso ummadda Puntland, dowladda federaalkana si dhow ula shaqay, dadka reer Puntlandna si dhow ula shaqay, dhegeyso wixii tala aanan qaado. Dadka reer Puntland maanta waxay u bisil yihiin inay dhibaato abaarta isku in loo wajaho sida ay tahay, waxaana wax Ilaahay keenay weeye. Laakiin ummadda reer Puntland in daaqana ay maareystaan, biyo xireenana loo sameeyo, ceelashana aad ku aad sidaa hadda hore aad ugu qoday aad ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay shacabka inaad soo dhaweysato, danta wixii ka dankaala hadlana inaad maaragtay runta u sheegto.
Waayo, aad baa umahadsan tahay. Sonkor, adiguna daqiiqad kusoo koob taladaada.
Olan anu waxaan ku oran lahaa, talo ku bixin lahaa, marka qodobka koowaad in cashuurta magaalooyinka degan oo amni darra ka jirin in la qaado. Ereyga isku tashigu haddii uusan tala kula socon oo ayan ujeeda la socon oo shaqa la socon, wuxuu noqonayaa hadal la iska yiri. Ereyga isku tashigu waxuu ka bilowdaa in cashuuraadka la qaado oo lagu tashado dhaqaalaheena ayaa ka badan oo kana dhow mucaawimo dibadda iyo baryo duruufeena.
Canshuurta marka la qaado waxay noo suruuri karta inaynu dowlad wanaag badan ku samayno, hay-adahayna meel ka sharno. Taas waa qodobka koowaad aan ku celinayo, waa canshuurta, waa canshuurta, waa canshuurta gudaha. Labo, waxaa odhan lahaa in loo diyaar garoobo, dowladda u diyaar garoobo labada sano soo socda doorashada 19-ka inayan u dhicin 66dii lagu talagalay. Dadka reer Puntland ma u dulqaadan doonaan, mana doonayaan, mana filayaan, mana sugayaan 66dii soo jirtay in doorasha ku dhacdo. One man one vote hadduusan dhici karin, waa inuu dhacaa qaab kale sida Congress oo kale, 500 oo qof isu timaado cod la bixiyo. Ma aha in noocii keliya lagu taagnaado, in tallaabo hore loo qaado, goolkuna uu noqdo 66dii maya, qaab kale oo kasta oo la samayn karo oo ka ballaaran oo ka mug weyn in doorashada lagu galo, nidaamkii asxaabtana lasii fulo. Halkaas yaa labada qodob ayaa saban lahaa, waa muhiimada.
Aadna umahadsan tahay Dhaashar, adiguna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaashu waa mahadsan yihiin. Anigu waxaan ku darayaa, Cabdiweli, waxaad u timid iyadoo uu khilaaf ka jiro mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba. Shirarkii aad ku ballantay oo kiisii caaradka ahayd Gaalkacyo lagu qabtay, intii kale in la dhammaystiro oo khilaafka dhaqanka oo jiro oo muuqda oo gobolladoo dhana la xaliyo oo halkaa dib heshiisiin la sameeyo si loogu guuro nidaamka hadda walaal la sokor sheegayo. Qodobka kaad kaasaan ka dhigaya. Dadku waxaa la yidhi markii ceelal iyo heshiisaa xoolo biyo cabaan. Intaa in la xaliyo waa qodob weeye oo shirkii isimada oo tarbciin lagu qabtay ahaa inta la turxaan bixiyo shirkaas waa inuu qabsoomo, waa qodob weeye. Shirkii qurba joogta oo asagana Garowe ayana waa in inta dibad iyo gudaha iyo wixii jooga isugu yimaadaan iyadana la qabto, oo halkaas nuxur fiican baa ka soo baxay shirkii Gaalkacyo oo haddii lagu shaqeeyo abid loo aayi lahaa. Labada aragtiyadoo kale iyo shirkii qarood markii Gaalkacyo laysku daro wixii ka soo baxay in haddii Ilaahay kuu ron yahay markaas loo guudo meeshii loo guuri lahaa. Qodobtaasaan ka dhigaya. Qodob Sankor baan ku raacsanahayo, Cabdiweli waxaa laga dhowrayaa in ay dhacdo haddee rajaanis fiican buu haystaa oo 2 sana u dhiman, walow anigu ay duruufo ciiddaa ka badan jirto. Wuxuun in la sameeyo qaabkii xisbiyada ah iyo doorasho ka duwan tii 66 Sokor baa la qabaa. Midaan dhaqaala ururinta waa sax weeye, laguma baageeri karo baryo ummadeed iyo kaalmo caalam laguma baryo keeni karo. Puntland dhaqaalo fiican bay leedahay, walow maanta aan ogahay oo idinku dalkii way ragga qaarkood waa ka maqan yihiin, xoolihii dadku ay ku faani kareen ay maanta 99.5% ay gacanta ka baxeen. 0.5-ka dhibana haddii aan Ilaahay roob soo siin maalmahan iyana ay xaalkooda si kala noqonayo. Waxaan leeyahay Puntland waa meel dhaqaale, ha la sameeyo dhaqaalaha ururin hala sameeyo. Waa run xafiisyada dowladda markaa tagtid dhaliil baa ka muuqanaysa, maamul baa ka muuqanaysa, ha la soxo wasaaradaha. Cabdiweli wuxuu hadda sameeyey waxa la yidhaha isla xisaabtan wax la yidhaahdo oo dowladdu isqanciso, laakiin dadka banaanka ka jooga nin markuu suuqa marayo jeegadiisa arka ma jiro. Dadka suuqa maraya dhaliilo badan bay arkaan oo xagga xafiisyada iyo maamulka. Cabdiwelina laga malayn maanta nin aan ku filnayn ilaalinta xafiisyadiisa ka hooseeya iyo sida wasiiradiisa u shaqeeyaan iyo sida degmooyinkiisa iyo gobolka u shaqeeyaan, ninkii fiirin waayi lahaa maanta maaha. Waxaan leenahay taas dib ugu noqo, fiiri maamulka salka waa in loo dhigaa, wanaag lagu dhigaa. Intaasaan oranaya. Ilaahna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu abaarta naga saaro, dowladda noo dhalatana Ilaahay inuu ka dhigo mid cadaalaya oo ummadda Soomaaliyeed u horseeda sharaf iyo guul baan intaasaan kaga baxaya. Idinkuna waa mahadsan.
Dhammaantiinba Abshir Cali Qood iyo Sokor Jaamac Geele iyo Maxamed Faarax Dhaashar, waa mahadsantihin. Barnaamijkii Maan Hadalna intaas ayaan kusoo gabagabaynaya tan iyo kulantideena.